Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka magaalada Caruusha, taasoo niyadjab ku abuurtay Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale dalalkii kale ee kasoo horjeeday in Soomaaliya ay ku biirto ururka East African Community, kaas oo arrimo dhowra diradda lagu saaraya, Soomaaliyana ay dooneyso inay kaga mid noqoto ururkaasi. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca Mareykanka oo si rasmiya u bilaabaya dhismaha saldhigga military ee Somaliland. Xukuumadda Taiwan oo bixinaysa lacag malaayiin dollar ah oo ay qeyb kaga noqonayso dardargelinta saldhiggaasi. Fahad Yaasiin oo shuruud adag u gudbiyey dowladda Qatar oo dhowaan wadankeeda uu booqanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey amiirka dalkaas iyo go-aanada uu qaadanayo. Dhexdhexaadintii Xamse Cabdi Barre iyo Sheekh Aadan Madoobe oo shuruudo kale ay ku xirmeen iyo Axmed Madoobe oo kusoo biiray liiska. Siciid Deni golaha wasiirada Puntland waxa uu la wadaagay cadowga siyaasadeed ee maamulkiisa iyo shakhsiyaadka hogaaminaya. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu soo bandhigay khasaarihii ugu weynaa ee ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Militariga Soomaaliya waxa ay wadaan howlgalladii ugu ballaarnaa oo ka soconaya deegaano kala duwan, shakhsiyaad ayayna gacanta kusoo dhigeen. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, subscribe saar channelka si marwalba ay kuusoo gaaraan wararkeena, kuna xirno wararka kala duwan ee dhambaalka wararka halkan kusoo dhacaya. Ana ku bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka dalalka ku Midoobay ururka bulshada ee Bariga Afrika, kaas oo ka furmay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka ka qaybgalay shirkani waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyadda Soomaaliya ee dhinaca maalgashiga, ammaanka, arrimaha bulshada iyo sida ay Soomaaliya kaga go-an tahay inay soo dhoweyso maalgashi shisheeye iyo sidoo kale waxlaqabsi dalalka gobolka. Ugu horeyn waxauu kaga mahad celiyey ogolaashaha dalalkaasi ay u ogolaadeen inuu khudbad ka jeediyo shirka galabta ee ka furmay magaalada Caruusha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay istaraatiijiyadda badda ee ugu dheer qaaradda Afrika marka laga hadlayo Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Waxauu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay leedahay laba webi oo ku fiican wax soo saarka iyo sidoo kale dhul kuminaan hektara kaas oo leh wax soo saarka beeraha. Wuxuu sidoo kale kaga mahad celiyay dalalka gobolka sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada, xujinta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo weliba sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay soo dhoweyso suuqa ganacsiga xorta iyo waxwada qabsiga, kaas oo ku dhisanaysa ixtiraam iyo sidoo kale maalgashi dalalka kala duwan ee gobolka ay kusoo jiidanayaan maalgashadayaal shisheeye iyo sidoo kale mid loo kalentaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay kulan duceedyana la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania Suluhu Xasan iyo sidoo kale madaxweynayaasha dalalka Ruwanda iyo Burundi oo wakiilo kala duwan ay ka kala socdeen, islamarkaana ka qeybgalay shirkan ay ku mideysan yihiin wadamada la magac baxay East African Community. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gudbinayso islamarkaana ay buuxisay shuruudaha ka mid noqoshada ururkaasi. Waxaa muuqda in ay guuldaraysteen dadaaladii uu sameynayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo ka tirsan dalalka gobolka, kuwaasoo doonaya inay Soomaaliya ka hor istaagaan in ay ka mid noqoto ururkan, maadaama
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale waaxda difaaca Mareykanka ayaa si rasmiya u bilaabaya hirgelinta saldhigga military ee Mareykanku ku yeelanayo Somaliland, gaar ahaan aagga Badda Cas, waxaana sidoo kale garab istaagtay xukuumadda Taiwan oo dooneysa dhinaceeda inay dhisto ciidamada militariga ee Somaliland. Xukuumadda Washington ayaa waxaa horey ay u meel marisay xeerka la macaamilka Somaliland, iyadoo markaana si dhaba ay u bilaabeen waajibaadkooda iyo gudashadooda wasaaradaha difaaca iyo sidoo kale arrimaha dibadda Mareykanka oo iska kaashanaya siyaasad ahaan iyo militari ahaanba qaabka loola mucaamilayo Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqataa inay iskaga guratay saldhigga militari ee ay ku lahayd magaalada Berbera, kadib markii Maraykanku meel aan sidaa kaga fogeyn uu qorsheeyey inuu ka hirgeliyo saldhig weyn oo noqonaya saldhigga ugu weyn xeebaha Badda Cas ee Maraykanku uu ku yeelanayo Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen, waxaa halkan ay noqon doontaa goob ay kala socdaan saraakiisha ciidanka Maraykanku dhaqdhaqaaqyada dalalka Iiraan, Ruushka, Shiinaha.
Iyo sidoo kale xukuumadda Waqooyiga Kuuriya iyo ururada hubaysan ee ka dagaalamaya dunida. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Geeska Afrika ay tahay mid muhiimad gaara leh marka la eego xeebaha Gacanka Cadmeed, Badda Cas, Badweynta Hindiya, badda Mediterraneanka ee ku aadan dalka Yemen oo ay ka dagaalamayaan ururo Mareykanka iyo dalalka xulafadiisa kasoo horjeeda, xagga Mediterraneanka Libiya iyo sidoo kale gacanka Baabalmandab ee ganacsiga adduunka oo ku beegan xukuumadda Tehraan. Si loo ilaaliyo isku socodka maraakiibta ganacsiga ee Mareykanka iyo kuwa saaxiibadiis ayuu doonaya inuu saldhig weyn ka dhigto. Sidoo kale saldhiggan ayaa qaban doona arrimo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada xagga badda, gacansiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo laga caawinayo la dagaalanka waxaa loogu yeero burcadbadeeda, ka hortegidda dembiyada abaabulan oo ay ka mid yihiin hubka ay isku gudbiyaan dowladaha qaarkood iyo sidoo kale ururada hubaysan. Xogayaha arrimaha difaac waa xogayaha difaaca Mareykanka General Lloyd Austin iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa noqonaya shakhsiyaadka la doonayo inay hogaamiyaan siyaasadda cusub ee ku wajahan Somaliland oo Mareykanku uu doonayo inay aqoonsadaan dalalka kale ee Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Xukuumadda Taiwan ayaa dhankeeda waxa ay bixinaysaa lacag malaayiin doolar ah oo sanadka 2023 iyo sidoo kale dhammaadka sanadka 2022 ay ku maalgelin doonto ciidamada badda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee qeybo ka mid ah militariga Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxay haysataa dhiirigelin ballaaran. Dhexdhexaadintii Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku soo kordhay shuruudo hor leh oo sababay inuu ku soo biiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii labadan hogaamiye isku fahmi waayeen hanaanka jihaynta xukuumadda cusub iyo sidoo kale in baarlamaanku ay noqdaan shakhsiyaad ka guta waajibaadkooda oo meel mariya xukuumadda. Ayaa Xamse Cabdi Barre waxa uu bilaabay wadahadallo toosa oo uu la yeelanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood ay kasoo horjeesteen nidaamka dhaqdhaqaaqa golaha wasiirada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey u sheegay in uunan aqbali doonin in kuraasta wasiirada ee beeshiisa loo soo xulo, isaga oo tale ku yeelan doona islamarkaana soo gudbin doona shakhsiyaadka kaga mid noqonaya, maadaama dowladda baarlamaankeeda lagu dhisay soo gudbisasho shakhsiyaadka ku matali doona deegaan walba golaha baarlamaanka. Si lamid ah ayuu doonayaa in laga dhigo golaha wasiiradana oo dowlad goboleedyadu ay sidoo kale soo gudbiyaan nooca ay doonayaan in wasiiradu ay noqdaan. Waxa uuna doonayaa isaga oo ugu soreeya dowladda, maadaama hogaamiyaha Koonfur Galbeed uunan sharci u aqoonsanayn, in uu gacanta ku dhigo kuraasta golaha wasiirada ee beesha Digil Mirifle. Si walbaba ha ahaatee, inta badan waxaa laga takhalusay caqabadihii siyaasadeed ee ku gadaana liiska golaha wasiirada ee dalka, balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa noqday shaqsiga ugu adag, islamarkaana wadahadaladiisu ay meel gabangaba marayaan, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadanayo go-aanada kama dambaysta ah ee ku aadan howlaha wasiirada iyo xukuumaddiisu sida ay noqon doonto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu shuruudo adag ku xiray dowladda Qatar, isaga oo gudbiyey malaf ku socda amiirka sare ee dalkaasi ka hor inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan booqasho ku tegin dalka Qatar oo laga doonayo inuu bixiyo lacago badan oo lagu maalgeliyo ciidanka Soomaaliyeed ee dalka Eritrea. Ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu gudbiyey dowladda Eritrea fariin, waxa uu gudbiyey dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Qatarba arrinta la xiriirta qorshihiisa ku aadan sidii uu kaga mid noqon lahaa dadaalada ay dowladda Qatar xiriirka kula leedahay Soomaaliya. Fahad ayaa doonaya in ugu dambeyn loo magacaabo wakiilka gaarka ee Soomaaliya, isagoo weliba dadaal badan ku bixinaya markan in Xasan Sheekh Maxamuud ay shuruudo adag hor yimaadaan oo ku aadan lacagaha uu dalbanayo, ciidanka ay ku baxayaan iyo inuu caddeeyo doorka dowladdii hore ay ku lahayd arrintan. Fahad ayaa waxa uu sidoo kale soo jeedinaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay yihiin kuwo mudan in lagula xisaabtamo tallaabooyinka ay qaadayaan, isagoo weliba shaki badan ka muujinaya.
Habka iskaashi ee dhinacyada sirdoonka iyo ammaanka ee dowladda Qatar ay dooneyso inay lasii lahaato Soomaaliya. Shaki ayuu gelinayaa sida xogtu ay tilmaamayso habka labada dhinac isku kaashanayaan, isagoo sheegay in hay-adaha Soomaaliya ay hogaamiyaan markan shakhsiyaad aan la isku haleyn karin oo xogta ay bixinayaan aynan ahayn mid xifdisan. Fahad Yaasiin ayaa ugu horeyn waxa uu doonayaa in si gaar ah uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrinta kursigiisa yaala magaalada Beledweyne iyo sidii uu meesha kaga saari lahaa xanta labada dhinac ee ku aadan in uu yahay shaqsi dilaa ah oo dalka gudihiisa dadku dilay. In madaxweynuhu uu caddeeyo doorka Fahad Yaasiin ee hay-adaha dowliga ah iyo sidoo kale shaqooyinka uu dalka usoo qabtay waxay ka mid yihiin arrimaha uu doonayo kulankaasi inuu ku caddeeyo. Waa haddii Madaxweyne Xasan uu doonayo in si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan dowladda Qatar oo kalsooni loo yeesho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah oo la qaatay golaha wasiirada kadib waxa uu soo saaray cadow siyaasadeedka Puntland iyo shakhsiyaadka hogaaminaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in siyaasiyiin ku sugan Xamar ay biraha u sitaan Puntland sidii ay u burburin lahaayeen, islamarkaana ay u kala dhantaali lahaayeen awoodda hay-adaha dowladda, wadajirka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo shacabka Puntland. Golaha wasiirada waxaa idin saaran siyaasad ahaan, mas-uuliyad ahaan iyo sidoo kale wadani ahaanba intaba inaad qaadataan tallaabo walba oo aad ku ilaalinaysaan masiirka ummadeed ee Puntland, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan dareemaynaa inay jiraan shakhsiyaad deegaankeenna ka soo jeeda oo hoggaanka u haya qolyaha gubaya in Puntland, islamarkaana doonaya in ay burburiyaan nabadgelyada ku dhowaad 30-ka sano Puntland ay haysatay iyo horumarinta hay-adaha dowliga ee weli socda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in la doonayo in la carqaladeeyo qorshaha geedi socodka Puntland ay ku xoojinayso dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo bandhigay khasaaraha ka dhashay wararkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo galaaftay hanti cadadkeeda oo ka badan yahay 2 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana ku burburtay, sida uu sheegay, weerarkii ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka golaha wasiirada ayuu kaga dhawaaqay in loo baahan yahay gurmad baaxad leh oo loo sameeyo dadkaas, islamarkaana lagu samata bixiyo noloshooda. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya qeybta sida gaarka u tababaran ee Mareykanku uu tababaray ee Danab, ururkeeda toddobaad ee guutada 16aad ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Madax Gisi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku qabteen saddex ruux oo ay sheegeen inay yihiin qaswadayaal. Sidoo kalena waxay kula wareegeen ciidamada howlgalkaas laba qori oo ah nooca loo yaqaano AK-47 oo ay ka dulqaadeen shakhsiyaadkii doonayay inay carqaladeeyaan ciidamada, sida uu xaqiijiyey laba xidigle Siciid Muuse Xasan oo Qabiib ku magac dheer. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.